Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraan Weyn. Wararka aan maanta idin haynana waxaa ka mid ah ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo war ka soo saaray dagaal habeenkii xalay ah ka dhacay banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Jubbaland oo Kismaayo kusoo dhaweysay qaar ka mid ah ciidamada Koonfur Galbeed oo shalay ka baxsaday magaalada Baraawe xilli ay gudaha u galeen gobolka Jubbada Hoose. Militariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqi xoogan ka wada aaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda awaamiir culus uu ku siiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo weli isku haya doorashada maamulkaasi xilli laga cabsi qabo mar kale dowladdu inay qaado tallaabooyin ka dhan ah maamulka madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo walaac xoogan ka muujiya xaaladda dalka oo ay ku tilmaameen inay tahay waqtigan mid hubanti la'aan siyaasadeed ah. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraaweyn saaka ay idiin haysana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Turkiga oo weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo weli horinaya colaadda Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Saaki waa subaxnimo Sabti ah, taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 21 bisha saddexaad 2026-ka. Iska horimaad u dhexeeyey ciidamada la magaca baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka ammaanka ee Koonfur Galbeed ayaa habeenkii xaliha waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, meel u jirta qiyaastii 8 kilomitir. Dagaalkaas ayaa markaasi u dhexeeyey ciidamadan uu hogaaminayay sargaalka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow oo ah nin kasoo horjeeda xukunka madaxtinimo ee madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, horena muddo 2 maalmood ugu dagaalamayay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dagaalkaas oo dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee qaaday ayaa lagu ekeeyey fariisimaha ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku lahaayeen gobolka markaasi Bay, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo. War ka soo baxay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lagu sheegay in Koonfur Galbeed ay soo weerartay dad shacab ahaa oo ku noolaa deegaanka uu dagaalka ka dhacay, islamarkaana ay si weyn uga xun yihiin dhacdadaasi. Badbaadada Koonfur Galbeed waxay si adag u cambaarinaysaa dagaalka culus ee ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Baydawa oo ku teedsan magaalada Baydhabo. Dad shacab ah ayaa halkaasi lagu dhibaateeyey, ayay yidhaahdeen. Weerarkan gardarrada ah waxa uu si toos ah u beegsanayaa shacabka rayidka ah ee ku dhaqan deegaankaas, kuwaas oo aanan waxba ku lug lahayn colaadaha ka jira gobolka. Waxaan si murugo leh ula qaybsanaynaa dadka reer Koonfur Galbeed ee dhibaatadaasi loo geystay, ayuu markaasi yidhi ama lagu yidhi warkan ka soo baxay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxmaan Niishow Ayaa horey uga mid ahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hor inta uusan ka bixin maamulka, islamarkaana uusan aas-aasin ciidankan la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar uu warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayuu sheegay in haddii aan wax la reeban iyaguna aysan wax reeban doonin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidan maasantin boorlo oo sharo ku sugugno nimankan oo maamulka been iska seeqa dulmiilowga ilaahay in qobsadaan ilaahay in lahayn wadanka abaar ku jarta dagaalka ka baagaw dadka masaakinta gahalle masaakinta ay kanay oo wal iskaayan banaanka hamooden un harin miisgaliniini maamulka arada ku dhisan asgalingna mayanka baagay ummata meel biroogda badbaado Koonfur Galbeed mayanka baagay ana madhamana noola boorbaanka tala fadaan walma ku jiran anti han wal kurowaangna maamulka dulmay ka dhisan wal kurowaang ilaahay lan walma noo geysiyaw.
Aamiin.
Mayan sheegane dulmigiyo widan badbaado Koonfur Galbeed meel kastiya ka sugun anni kubaarin degdo waana koonfur haring dadka unaraani unarin dang miisgalini laakiin doga ka qobsadaani haring miisaysan laakiin maamulka dulmiga ka dhisan oo qabiile iska faraw dadka masaakinta ka daba dhamaado isku dhaafen haddana nimanka horeerada may uraad meelo hata dugsadaan argay hadama isgordaan aylasan qalay dad barab sidii haskahayni hatan iska nagada doogna dawlad wal unku jarna banaanka la surum wal siinka tarawna an lahayn laftoshileedii ay aawkoshileed wal miintaraan isku dhaafasan lahaa eedan ang maasantin waana nolosharna magaab.
Mayla raay nimankii oo nabaddiidka haayeen oo dulmada Koonfur Galbeed ka haysadii oo maamulka hor ahaay ya meeliska taabani galabta magaalada ka dhaar horaan nin sheegay una bohlo abo sharo roog oo bilaahi karaal nagadoona iraabta quracdaan magaalada Baydhabo ee gudaaje fadahayn oo bilaahi karaal nagada markan baangi kuturuufi iyo walhun mayla raay waliba anjarna sheego mal an baahan dadnimada iyo mayla raay waliba maarna rufiyaanimada isa magaalada karoogda makaroog doontaan oo bilaahi karaal nagada wali siin hagii jaanahe dhammaan badbaadada Koonfur Galbeed meelkaas roog wali lanaa guuli gobonimo guulaysani Baydhawona galanta ka hayn oo bilaahi karaal.
Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed iyo Cabdiraxmaan Niisho ay kuwaasi ahaayeen. Dhinaca kalena, intaan ka bixin wararka Koonfur Galbeed iyo gobolka Bayba, taliska booliiska Soomaaliya waxa uu xilkii ka taliyaha booliiska gobolka Bay Amiin Madaruur, waxaana xilkaas loo magacaabay afhayeenkii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodisho oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Dhowaan ayaa sargaalka xilka laga qaaday waxa uu iska diiday inuu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho oo uu kusoo xaroodo taliska ciidamada booliiska Soomaaliya kadib markii uu soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeyay maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka. Sargaalkan oo gobolka Bay ciidanka jooga ee federaalka hogaamiye ayaanan u hogaansamin amarka soo xaroonshaha, waxaana taasi ay sababtay in ugu dambeyn xilkii iyo sidoo kale darajadiiba ay ka qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska qeybta booliiska, waa taliska ciidamada booliiska Soomaaliya. Sadiiq Aadan Cali Doodisho ayaana dowladda Soomaaliya u magacaawday xilkaas taliyaha qeybta booliiska gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan haddana ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka ee Macawisle loo yaqaana Cali Jeete Cismaan ayaa waxaa war ka soo saaray dagaalada iyo howlgallada ka soconayay qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan oo militariga Soomaaliya uu wado. Jeete oo ka hadlayay Beledweyne ayaa sheegay in howlgallo qaarkood guuleystay ay ka soconayaan gobolka aagga magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoo dadka deegaanka ugu baaqay in la taageero ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligan dagaalada kula jira kooxda Al-Shabaab iyo howlgallada ka wada gobolka.
Haddii kalena guulaha waaweyn Ilaahay inay ka soo hoyaanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa arrintaas, waa ugu hambalyayna xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa maxaan ku idhaahdaa, Ilaahayna inuu guusha siiyo ayaan Alla u baryaynaa. Waxaa kaloon rabaa iyagana inaan hambalyo idhaahdo oo aan bogaadiyo ragga dhallinyarada ee macawisleyda ee raggaas ciidankaa la faltamaya ee aan garanayo inta dhacday sameeyeen. Qoriyey toori ku furteen oo qoriyey yaambo ku furteen oo qoriyey qori ku furteen oo aan garanayo wiig.
Ama 2 wiigoo isku xigta oo ay ka dhiig laayihiin dadkaas cadowga inta badan aysan jirinna. Waxaan leenahay midabkaad doontaan yeesha, ama militarigii Soomaaliya noqda ama macawisley noqde. Waxaa la yidhaahdaa dadka jabhadaha ah, waxaa la yidhaahdaa military iyo military saata waay. Jabhaduhu waa military saata, waa dad u dagaalama de qalabkii ciidanku sitay sita. Marka taliyaha qaybta arrintaa isku dhabarjibiyeen aadaan ugu mahad celinaya. Waajib oo isagu lahay bay ahayd, laakiin qofku waajibkiisa hadduu guto, wax la yidhaha shukri calaa waajib ma jiraan, waa in loo mahad celiyo. Arrintaasna waa uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo rag dhallinyaro ah. Waa la ii sheegayey, yacni maalinta ciidda iyo munaasabaddaa awgeed magaalada bilicdeedii say u soo baxdo, aargooyinkii magaalada Beledweyne yacni hagaajinaya oo ubaxyo suraya oo bilic yacni hagaajinaya, cid u dirtana aysan jirin, ayagu isxilqaamay. Waa arrin fiican. Waxaan rabaa inaan ku iyagana ku bogaadiyo. Ayaan dhaweed waxaan arkayey mar istaatiig hay-aduhu ay sameeyeen xagga magaalooyinka nadiifta, magaalooyinka ugu qashinka badan inay magaalada.
Kaasi waxa uu ahaa ergeyga madaxweynaha ee arrimaha ciidamada deegaanka, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Ciidamo Koonfur Galbeed Soomaaliya ah oo shalay ka baxay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ciidankaasi iyo sababaha ay uga baxeen Baraawe waxaa soo koobaya Mustafa Cali Cabdi Jimcaale.
Ciidamadii ka tirsanaa kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo maalinimadii shalay ahayd isaga baxay magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxay doomo ay kaga baxsanayeen magaalada Baraawe, waxaanay ugu dambeyntii waa berigii hore ee saaka qeybtii ugu dambeysay ay gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Doomo ayayna sidoo kale ciidamadan ay kaga baxsadeen gudaha magaalada Baraawe kadib markii halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay ciidamo fara badan, iyadoona sidoo kaleeto ciidamadan ay iska dhiibeen magaalada Kismaayo. Maamul goboleedka Jubbaland ayaana ciidamadan soo dhoweyn u sameeyey, waxaanay Jubbaland ay markaasi noqonaysaa maamul si weyn u taageeraya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo xilligan dagaal culus kala kulmayo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ciidamo fara badan ay geysay deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaana waxa ay sababtay in awood military ay dhinacyadu ay isku adeegsadaan, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan dagaallo ay ka dhaceen gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen dabayaaqadii toddobaadkii hore ayuu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysay in laga hor istaago socdaalkiisa.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Waxaad maqlaysaan warka subaxnimo. Dibadda ayaana goordhow isla eegi doonaa, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in maamulkaas uu diyaar u yahay inuu gogol wadahadal ah u fidiyo dowladda federaalka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed si loo xaliyay khilaafka siyaasadda ee wakhtigan ka dhex taagan. Cali Daahir Ciid ayaa xusay in gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ay dhigayaan gogoshaas si ay uga wada hadlaan ama uga wada hadalsiiyaan dowladda federaalka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed si loo xaliyo khilaafka heerka sare gaaray ee u dhexeeya labada dhinac. Ma jiro war ka soo baxay dowladda federaalka ama Koonfur Galbeed oo looga jawaabay gogoshan dowlad goboleedka Galmudug ay dhigtay Gaalkacyo si loo xaliyay khilaafka soo kala dhex galay labada dhinac. Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha wararkeena saaka. Dibadda, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay adag waxa uu weeraray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana uu sheegay in colaadda iyo mushkilad walba oo ka taagan Bariga Dhexe uu mas-uuliyadeeda leeyahay Benjamin Netanyahu. Waxa uu hadalkiisa uu intaas ku daray madaxweyne Erdogan in Bariga Dhexe ay u baahan tahay nabad, balse aysan u baahnayn dhibaato kale iyo sidoo kale isqaqabsi dadka muslimiinta ah ee gobolka degan, taas ay dhibaato badan u keenayso. Waxa uu ugu baaqay In lasoo dedejiyo nabadda Bariga Dhexe, islamarkaana cid weliba waxay xaq u leedahay la siiyo, dulmi in aysan ku degaynin xaaladda Bariga Dhexe, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku sheegay mar uu ka hadlayay munaasabad dadka muslimiinta uu ugu hambalyeynayay munaasabadda ciidda. Warkii subaxnimo ee Radio Hiiraanweyn ayaa saakintaa ku dhan. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Ismaqalkiisa xiga, nabadgelyo.